Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kuna wacan oo wanaagsan khiyaari, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya: maxay yihiin saldhigyada ugu waaweyn ee kooxda Khawaariijta Al-Shabaab laga burburiyey, jabkii ugu xooganaa oo gaaray, iyo xog xasaasi ah ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinayaa. Howlgal dardar lehna waxa uu ka soconayaa gobolka Bakool. Arrin cusub ayaa kusoo korortay xiisadda Puntland. Xogtan ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinayaa, iyo kulan ka dhacay Garowe. Axmed Karaash waxa ay fooda istareen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xogihii ugu dambeeyey ayaa daawan doontan. Al-Shabaab waxa ay weerareen xero ay leeyihiin ciidamada Uganda, gaar ahaan Buulamareer. Dagaalka ka dhacay iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinayaa. Ikhiyaaray, boolisku waxa ay soo xireen afar haween ah oo faladambiyeed galay, islamarkaana qool ku xirtay oo garaacay wiil dhallinyaro ahaa. Xog cusub: sidee ayuu u dhacay dilka dhakhtarkii iyo macallinkii isla dhashay? Waxaan kuusoo gudbinayaa ceeb iyo foolxumo ka dhacday qayba ka mid a deegaanada Galmudug. Maamulkaasna ilaa iyo hadda gacmaha ayuu isi saaranayaa oo ma qaadin tallaabo arrinkan la xiriirta. Soo dhawaada, qodobadan ayaa faahfaahin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, like-tu waa inoo muhiima, hilmaamin. Muuqaalkan sii share garay oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentigana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada saliimka ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa howlgallo qorshaysan ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool ee koonfurta dalka. Howlgalladan ayaa waxaa horkacayay guddoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, Maxamed Macalin Yuusuf, iyo taliyaha ururka 260aad, Onkod Macalin Aadan, waxaana ay ciidamadu ku gaareen deegaanka Dhurey iyo tuulooyin kale oo ku dhowdhow degmada Waajid oo khawaariijtu ay joogtay. Saraakiisha howlgallada sameeyey ayaa sheegay inay burburiyeen saldhigyo ay kooxdu ku lahayd halkaas, ayna gaarsiiyeen khasaare culus, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxay intaa ku dareen inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan aagga Bakool si looga saaro halkaasi Al-Shabaab, islamarkaana looga xoreeyo deegaano dhowr ah. Dhankiisa, gudoomiyaha degmada Waajid, Macalin Maxamed Macalin Yuusuf, oo ka hadlay howlgallada ayaa sheegay in haatan ay diyaar u yihiin ka qaybgalka wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee la filayo inay ka bilowdaan deegaanada Koonfur Galbeed. Maxamed Macalin ayaa sidoo kale fariin u diray dadka deegaanka, wuxuuna ugu baaqay inay ciidamada huwanta ah ka taageeraan dagaalka adag ee markaasi lagula jiro kooxda khawaariijta ee Shabaab. Ba iyo Bakool ayaa ka mid ah meelaha ay haatan ku xoogan yihiin kooxda khawaariijta Al-Shabaab, waxaana inta badan ka dhaca howlgallo xoogan oo Shabaabka lagu beegsanayo. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa hadda bilaabay inay qaadaan weeraro xoogan oo ka dhana kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, si markaasi looga saaro deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan oo ay ku jiraan. Geesta kale, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar gaadmo ah oo ay xubno ka tirsan Shabaabku ku qaadeen saldhig ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin gudaha magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeelle Hoose. Dagaalka oo toos ahaa ayaa waxaa xigay markaasi qaraxiyo kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday xerada Ugandheysku ama ciidamada Uganda ka socda ay degan yihiin. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaal muddo kooban socday uu ka dhacay halkaas, iyada oo dhawaqa rasaasta laga maqlayay meelo fogfog. Khasaare kala duwan ayaa sidoo kale lasoo wariyey inuu ka dhashay dagaalka, kaa oo kasoo gaaray labada dhinacba, balse ma cadda inta uu gaarsiisan yahay baaxadiisu. Wararka ayaa intaa kusii daraya in ciidamada ATMIS ay iska caabin adag sameeyeen, taa oo keentay in ay jebiyaan xubnihii Shabaabka ee weerar kusoo qaaday Buulamareer. Al-Shabaab oo war ka soo saartay weerarkaas waxa ay sheegtay in xerada ay weerartay, islamarkaana khasaare ay gaarsiisay. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ee ka socda Midowga Africa ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxa ay wajahayeen weeraro toos ah oo ay ku qaadayeen khawaariijta Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana aagga magaalada haatan howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ka wada ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka ATMIS. Askarta Uganda ee markaas lagu laayay Buulamareer ayaa dhaliyey hadalhayn xoogan, waxaana xitaa ka hadlay madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni, oo sheegay in askarta la cabsi geliyey markii ay iska caabin lahaayeen Shabaabkii soo weeraray.
Taana uu mas-uul ka ahaa taliyayaasha oo dhiirigeli waayey ciidamada xilliga weerarku uu bilowday, isaga oo u cararay dhanka deegaanka Golweyn oo ATMIS ay saldhig ku leedahay. Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin Shabaab, waxaana badanaa ay ka geystaan weeraro toos ay kusoo qaadaan xarumaha ciidamada ee halkaa ku yaala. Puntlandna, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee maamulkaas, gaar ahaan muranka xoogan ee ka taagan doorashooyinka. Ugu horeyn, xildhibaanada ayaa caddeeyay mowqifkooda, waxa ayna kasoo horjeesteen muddo kororsiga halka sano ah ee loo sameeyey golaha wakiilada ee Puntland. Sidoo kale waxa ay soo dhaweeyeen go-aanka kasoo baxay maxkamadda dastuuriga ah oo burisay tallaabada baarlamaanka ee ku aadanaa muddo kororsigooda. Mid kamid a xildhibaanada oo ka warbixiyey shirkooda ayaa sheegay in xilligan aysan suuragal ahayn in laga shaqeeyo muddo kororsi iyada oo lagu jiro xaalad hubanti la-aan ah. Waxaa kale oo intaa uu ku daray in ay diyaar u yihiin in la aado doorasho hore oo ay kusoo caanamaashay Puntland si looga gudbo maraaxiga hadda ka taagan Puntland oo markaasi ah mid meel halis ah jooga. Dhanka kale, waxaa jira in ka badan 40 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland oo iyaguna fiidnimadii xalay diyaariyey mooshin ka dhan ah maxkamadda dastuuriga. Warar lagu kalsoon yahay oo aan xaqiijinay ayaa sheegaya in tallaabada mooshinkan ay markaasi sii abuurtay qallaaso kale. Geesta kale, madaxweyne xigeenka maamulka Galmudug Axmed Cilmi Karaash oo war soo saaray ayaa sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu isku koobay talada Puntland, tanna ay tahay mid markaasi ay ka dhalan karaan cawaaqib xumo waaweyn oo Puntland uu horseedo qasfooda iyo qallaase. Waxa uu Karaash sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu isku koobay talada guud ee Puntland. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in wixii ka dhashay ee qallaase ah uu dusha saaranayo Siciid Cabdulaahi Deni oo keligiis uu ku yahay. Puntland ayaa hadda wajahaysa xaalad adag oo cakirnaan ah, waxaana tani ay u muuqataa mid markaasi xaaladda sii adkeynaysa. Ugu dambeynna, ikhiyaaray haween dhowr ah ayaa lagu soo eedeeyey in ay nin guri geysteen kadibna ay si aada u garaaceen. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa dhankooda wada howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga Garowe. Xogtanna waxaan kugu soo gudbinaya barnaamijyadeena xiga. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska, ayaa soo qabtay saddex haween ah oo ku sugan degmada Waaberi, kuwa oo xadgudubyo u geystay wiil dhalinyaro ah uu haasaawo tegay. Booliska ayaa sheegay in haatan ay gacanta ku hayeen haweenka ka dambeeyey falkaas, ayna ku wadaan baaritaano dheeraad ah. Sidoo kale wuxuu talisku intaa raaciyey in baarista kadib haweenkan la horgeyn doono maxkamad si looga gudbiyo tallaabooyinkii ay geysteen. Dhacdooyinkan ayaa maalmihii u dambeeyey kusoo badanayay baraha bulshada, waxaana tani ay noqotay mid markaasi mar walba lasoo qabta haweenka, inkastoo dib aan laga ogaan kiiskooda meesha uu ku dambeeyey. Daawade, halka aad iga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad ugu cusub tahay, igu soo biir, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada nagu xiran. Leegtu waa inoo muhiim, sii sheergaray muuqaaladan. Amaana Allah.